Maamulka Puntland ayaa ka hadlay warar sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Soolo. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Kadib markii Al-Shabaab ay sheegeen inay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa warkaasi ka hadlay dowlad goboleedka Puntland ee uu hogaamiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Taliyaha ciidamada Puntland ee gobolka Sanaag Jenaraal Cabdulaahi Cumar Canshuur oo la hadlayay BBC-da ayaa sheegay in Al-Shabaab aysan si toos ah ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, hase yeeshee ay qarsoodi ku joogaan gobolka. Waxa uu sheegay Taliya Cabdulaahi Canshuur in haatan aysan jirin meel ka tirsan Sanaag oo fariisimo ay ku leeyihiin Al-Shabaab, waxaana uu beeniyey warar ay Al-Shabaab barahooda internet ku faafiyeen oo siduu hadalka u dhigay. Shacabka ku nool deegaanada Puntland ay gacanta ku hayso ee Sanaag ayaa taliyaha ciidamada waxa uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada maamulkaasi, waxaana uu sheegay inay Al-Shabaab la geli doonaan dagaal aad u adag. War qoraal oo lagu daabacay baraha dhinaca internetka ee Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanada kale ah Miriici, Maashacaleed, Xabaashi, Awcali iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Markeeti, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala duleedka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegtay inay la kulmeen waxgaradka ku sugnaa deegaanada ay qabsadeen, islamarkaana muxaadare usoo jeediyeen, dadkana ay isugu geeyeen goob fagaaraha oo ku taala halkaasi. Sidoo kale gacanta ay ku dhigeen gaari sida khamri.